الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أما بعد. Maqtacan kooban ama kelmaddan waxaan kaga hadli doonaa yaa dilay, Allahu naxariistee, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, oo shalay salaadii duhur markii uu masaajidka darsi uu ku lahaa ka soo baxay lagu qarxiyey gaadhigii uu kusii aadi lahaa meeshii uu magaalada ka deganaa, raximah Allahu tacaala wataqabalahu fi shuhadaa. Intaynaan su-aashaa ka jawaabin, waxaan halkan uga tacsiyeynayaa eheladii sheekhu uu ka tegay ee xaasasii carruurba lahaa, qaraabadii, asxaabtiisii iyo dadkii ay dacwada ka wada shaqaynayeen, iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo sheekhu raximah Allahu tacaala uu cumrigiisa dhammaantiiba runtii geliyey sidii uu u anfici lahaa intii tabartiisa ah. Intaa kadib, Sheekh Cabdinaasir raximah Allahu tacaala waa nin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka dacwada iyo waxtarkii uu ummadda u lahaa ka warqabana si gaar ah buu ugu weynaa qalbigooda. Jazaa Allahu khayran. Ummad badan baa tebi doonta, laakiin hadda kelmaddan waxaan jeclahay inaan kaga hadlo, iyadoo aan jeclahay inay kelmado kala raacaan, yaa dilay sheekha. Maxaa yeelay waa in la suntaa ciddii u badheedhay sheekha dilkiisa si hadhow loogu dabagalo, taariikhdana loogu sajilo ama loogu diiwaangeliyo. Sheekha raximah Allahu tacaala waxaa dilay dadkii ummadda Soomaaliyeed ee gumaadkeeda ay shaqada u ahayd, ee masaajidda ku leynayey, ee suuqyada ku leynayey, ee haldoorkeeda beegsanayey, ee waxgaradkeeda leynayey. Sheekha raximah Allahu tacaala waxaa dilay kuwii dilay saaxiibadii Sheekh Cabdiqaadir, Allahu naxariisto, Nuur Faarax iyo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo culimadii ay ka midka ahaayeen. Kuwii dilay baa dilay sheekha raximah Allahu tacaala. Sidii ay u dili jireen culimadana waa u dileen, isaga oo masaajidka ka soo baxay, sidii ay Doctor Axmed ba, Allahu naxariista, isagoo salaad subax masaajidka ka soo baxay u dileen, siday Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax raximah Allahu tacaala isaga oo salaadii casar rukuucdii ka soo toosay ay madaxa masaajidka dhexdiisa xabad ugaga dhufteen, sidiina way u dileen. Camalkii culimada lagu yaqaanay ee gabagabadooda ku dhammaan jirtay, iyagoo khayr ka shaqaynaya, iyagoo masaajid ag joogana, Ilaahay waa ugu khatimay sheekha raximah Allahu tacaala. Sidii ay kuwii hore u dileenna waa u dileen. Sheekh Cabdinaasir raximah Allahu tacaala waxaa dilay kooxda maafiyada ee Al-Shabaab, ee iyagu Soomaaliya oo dhami ay ogtahay iyo ummadda muslimka ah oo dhan shaqada ay hayaan inay jariime iyo dhiig la daadiyo tahay, inay dadka shilin ay ka baadayaan u dilaan, inay masaajidda ku laayaan, inay hantidooda iyo dhiigoodaba bannaystaan. Sheekh Cabdinaasir raximah Allahu tacaala dhiiggiisa waxaa loo dabageli doonaa nimanka kooxda madaxda ka ah ee uu ugu horeeyo Axmed Diiriye, oo uu ku xigo oo ka mid yahay Mahad Maxamed Warsame ama Mahad Karatee iyo ragga la midka ah, oo insha Allahu tacaala intaan aakhare la gaadhin adduunka lagaga jari doono dulmiga ay isaga iyo culimmadii kaleba u geysteen. Waxaa gacanta mubaashirka ah leh kuwa uun ayaan daran oo kuwaasi amreen ayaa gacanta mubaashirka ah leh. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu soo gacangeliyo sidii kuwii ka horreeyey culimada dilayba uu u soo gacangeliyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuuna soo daahinin ciqaabtooda, oo uu Ilaahay ku ibtileeyo cid ka aargudda wixii ay culamada ku sameeyeen, sidii Ilaahayba kuwa uu ugu adeejiyey Xusein ibni Cali radia Allahu canhu waraximahu, kuwii dilay, kuwa aan khayr lahayn iyo kuwa khayr laba inuu Ilaahay u soo saaro cid adduunka kaga jarta oo kaga aarta culimada dhibkay u geysteen. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala waa baryaba wax ka naxiya inuu Alla ku sallido sida ay uga naxiyeen culimada intii ka naxaysay oo dhan, oo ehel iyo asxaab iyo qaraababa leh. Maxaan haddaba sidaa badheedhaha ee cad farta ugu fiiqaynaa oo ugu tilmaamaynaa dadka ka dambeeyey dilka sheekha?
Iyadoo cid waliba si guud iska og tahay marka la eego sheekha sida loo dilay iyo wasaa'ilka ama tabaha loo adeegsaday in la dilo, wax makhraati u baahan maaha cidda dadka sidaa u dishay inay nimankaa yihiin. Maxaan farta ugu fiiqaynaa? Waxaan farta ugu fiiqaynaa oo ugu bereeraynaa oo caddaynaynaa, marka koowaad, waa waxa ugu yar ee aan ugu helin karno sheekha raximahullahu tacaala inaanaan afka ka dhowrin kuwii dilay ee dhiiggiisa ka dhowrsan waayey, si hadhow loogu dabagalo, taariikhdana loogu rikoodh gareeyo. Ilaahay idankii way ina soo mari doontaa xilli ay iyagu tabar daran yihiin oo laga qisaaso. Ilaahay idankii wayna soo mari doontaa. Waa inaan arrinkaa caddayno, sheekha ayay heel u tahay. Midda kalena waxaa weeye, ninka madluumka ah ayay waxay u tahay in dulmigiisa aan lagu sii dhiirigelin, oo qofku hadduu intuu dadka laayo xataa aan la odhan karin isagaa dadka dilay, inuu ku sii mama ayay keenaysaa. Waa in la caddeeyo. Waxaa kaloo aan u caddaynaynaa inay ummaddu ku tala gasho inay waraabaha horarka ee aan waxba cayminaynin gacanteeda inay iskaga celisan mooye inaan cid ka celinaysaa jirin bacdallaahi. Waa in lagu talagalo sidii dadkaa loola xisaabtami lahaa, sidii laysaga celin lahaa. Arrintanina runtii gabagabo uma ah nimankaa jaraa'imtooda iyo dembigii iyo ay ummadda ka gelayeen iyo layntii ay culamada ku hayeen. Waxay u eg tahay oo u muuqataa hadda inay horseed ama hordhac u tahay layn kale oo ay wadaan inay culimmada ku beegsadaan gobol walba ay joogaan iyo waddan walba ay joogaan. Sida aan ognahayna, iyagu dad uunbay wax u fuliyaan. Waxaa laga yaabaa dad aan hoosoo ogeyn nimankaasi waxay ka shaqeeyaan inay moodayaan culimmada inay wax ku qoonsadeen. Waxba kuma qoonsane, culimmadu waxay ka mid yihiinun selected list ama waxaa weeye liistooyin diyaarsanoo loo keenay oo culimmadu ka mid yihiin, oo aqoon-yahanku ka mid yahay, oo waxgaradku ka mid yahay, oo ay danaynayaan in la sifeeyo waddanka laga cidhibtiro dad waddanka dana guracan kale. Nimankaasi shaqadaasay hayaan. Sidaa darteed ummaddu inay ku tala gasho weeye sidii wax looga qaban lahaa. Insha Allahu tacaala kelmadaha arrintaa la xidhiidhana waan sii wadi doonaa. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.